Taliyaha ciidanka booliska maamul goboleedka Puntland, Sarreeye Guuta Muxiyadiin Axmed Muuse, oo Isniinta 4ta Maarj qeybo ka mid a warbaahinta u waramayay, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso oo ciidamada booliska ay muddooyinkii u dambeeyey howlgallo ka wadeen. Taliyuhu waxa uu sheegay in xaaladda magaalada ay hadda degan tahay, islamarkaana ciidamadu weli sii wadaan howlgalladooda ku aadan xasilinta ammaanka. Sarreeye Guuta Muxiyadiin Axmed Muuse waxa uu sheegay in ciidamada ay howlgalladan kusoo qaban doonaan cid kastoo dembi gashay iyo weliba qof kastoo ay uga shakiyaan khalkhalgelinta ammaanka. Dhinaca kalena waxa uu taliyuhu ka cudur daartay inay jiri karaan dad aan dembi gelin oo tuhun ama shaki loo xidho inta ay howlgallada suginta ammaanku socdaan. Waxaanu ballan qaaday inay sixi doonaan qaladaadka noocaas ahi haddii ay dhacaan. Taliyo Muxiyadiin Axmed Muuse waxauu kaloo ka hadlay tahriibayaasha uu sheegay inay magaalada Boosaaso kusoo badanayaan, isagoo sheegay in lagu xarayn doono xeryo waaweyn oo ku yaal magaalada. Waxaana uu sheegay waxa uga meel yaal dadka tahriibka ka ganacsada.
Dad badan baan haynaa hadda, dad badanna way naga carareen. Waan raadinaynaa, liiskoodana waa haynaa. Meel kastoo uu tago oo Puntland haddii lahayd ma waa soo qabanayna. Cid kasta oo ku lug leh waa soo qabanayna. Laakiin magafe maanta dad in laga ganacsado wax sharciya, mid islaam iyo mid midna ma jiro.
Ugu dambeyn, taliyaha bilayska dowladda Puntland waxaa warbaahinta uga waramay sababaha ay Puntland u xidhay suuqa weyn ee kalluunka lagu iibiyo magaalada Boosaaso.
Awalna duruufo badan buu u xiraa. Albaabka dambe oo xaggaasaa loo furayaa, albaabada ku soo jeeda qeybta maahane kuwa kalaa loo furayaa, waana ku meel gaar, ku meel gaar weeye. Dadkaa loogu danaynayaa. Suuqa kalluun ma ahayn suuq ganacsi oo weyn buu ahaa, laakiin dadku maadaama ay meel hadda la geeyo xaalad deg dega ay timi baa loo isticmaalaya.
Cabdirasaaq Cismaan Cabdirasaaq Daacad, Codka Bariga Afrika.